Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga fal celiyey hadal dhowaan uu sheegay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale shacabka ayaa soo hadal qaaday ballanqaadidii badnaay uu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigiisii ololaha, taasoo aheeday in qoftii qarax soo sheegta $100,000 oo la siinaya, sidoo kale qaraxa qoftii ku dhaawacanta la daaweynaya, hantidii ku burburtana dib loo dhisaya. Balse intaasoo dhan waxay sheegeen shacabka Soomaaliyeed inay ahaayeen been, haatanna midda oo wadiye ay la mid tahay ballanqaadyadii hore. Bal marka hore ila daawo qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo ka fal celinaya hadalkii dhowaan uu sheegay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Annagoo calooshaynu dhulka taallo intuu loo kor tagay Ex Control oo uu yidhi ha sheeginina waxa meeshaan ka dhacay, kamana qaadin xilka. Madaxweyne Soomaaliyeed uma qalmo, hal saac uma qalmo, dalka inuu joogana uma qalmo.
Farmaajo markuu joogay magaalada malakumoodka ku badnaay.
Koofideeda waa ujeedaa, madoodeed way caddaatay, magac Ilaahay ayaa ku dhahay.
Muqdisho xeer waxaa soo marnay guri inta la qaraaca kub kub kub, yaa waayo tuug waayo furul dhaho.
Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ha raadsadaan, aa iiga timbar isku hayo. Annaga shacabkeenna waa ladannahay.
Aniga dadkaa waday mootadiisii waa mara wax laga cunay. Yaa tusay dheryaha Soomaaliyeed? Ma ark dheryaha Soomaaliyeed waxa lagu karsho, ma ark.
Farmaajo, adiga hawshaada iska wado, annagana hawsheenaan wadanaynaa.
Waxaa arkaa askari maanta markuu mooto ka daba tago kale ama xoogaa u dhowaado, naga har hadal waxaa looga dhigi, xabadaa looga dhigi jiray. Hadda waxay mareen in askarta ay ku dhahaan, maxaa lahahay, soo soco meesha annaga aan marna, soo mar, tartiib u soco, inay ku dhahaan maanta mareen.
Waxaa soo qabatay, waxaad soo qabatay dib u fiiri, waxaa loo ballan qaadayna dib u fiiri. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed, aniga horta telefishin kasta ka tegi maayo. Madaxweynahaasna waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed wuxuu u ballan qaaday qofkii dhintana magtiisa inuu bixinayo oo qarax ku dhinto, qofkii dhaawacmana uu magaayo oo uu daaweynayo, hantidii burburtana uu bixinayo. Farmaajaasaa loo ballan qaaday. Aniga laba mar hantiyaa iga burburtay, laba marna waa ku dhaawacmay. Mootaa waday, gabar dhakhtaradoo wadayna waa ku dhimatay. Waan ka rabaa, waan ka rabaa, albaabkaana u taagana. Asaa ballan qaaday, ululambri uu dalka ka ahaa. Haddana kaabe hadduu hal yidhaah waa ka herayaa. Shalay xaaraana idiin sheegay, haddana xaaraana idiin sheegay. Hadduu dhaho wallahi waa iska dhaafaya, laakiin hadduu leeyahay shalayna runaa idiin sheegay, haddana runaa idiin sheegaya, beentiis weeyaan. Waxaan leeyahay, madaxweyne, nabadaan haysannaa, 100% haysannaa. 2 sano magaaladan qarax kama dhicin. Shiidne shiidna Ilaahaa bixi karo, shidaalkaa qodanaynaa. Haddaba waa la bilaabay. Marka soo dhowow, meesha aad wax ka bilaabi beenaana sheegto oo hutaylkaa ku soo degtaa joogtaa. Goormaa magaalada tagta? Goormaa xaafadaha tagta? Ilaahay ka baq. Haddaad wax sheegi, wax saxa sheeg.
Wuxuu yidhi 24 saac hal mara wax la cunaa.
dadka Hal mara wax laga cunaa. Yaa tusay dheryaha Soomaaliyeed? Ma ark dheryaha Soomaaliyeed wax lagu karsho, ma ark. Been waay arrintaas, dheeray wax lagu karsho ma arag. Madaxweynaha waxaan leeyahay, aniga 9 bilood oo isbitaal ahaan jiifay iyo biraha jirkayga ku jiro, wallaahi bilaahi talay magtooda inuu bixiyo maayne. Telefishin kastaa kuu sheegay wixii ka dhacaya sheega. Warafiiri taliyihii booliska ummadda Soomaaliyeed oo asagu magacaabay oo 60 sano ka weyn oo xijaara, annagoo calooshaynu dhulka taallo intuu loo kor tagay Ex Control oo uu yidhi ha sheeginina waxa meeshaan ka dhacay, kamana qaadin xilka.
Farmaajo markuu joogay magaalada malakumoodka ku badnaay.
Ma doonaysaa dhoola caddayn qurux badan oo kalsooni leh? Almaqsuud Dental Clinic waa xarunta saxda ah ee aad ka heli karto. Adeegyada aan bixinno waxaa ka mid ah buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, xiritaanka ilkaha oo lagu toosinayo, nadaafadda iyo nadiifinta afka, saarista ilkaha xanuunsan ama dhammaaday, iyo in laguu geliyo ilko heer sare ah oo dammaanad leh. Almaqsuud Dental Clinic waxaad ka heli doontaa adeeg casri ah, dhakhaatiir ku takhasusay shaqada ay kuu qabanayaan sida Doctor Iimaan iyo qalab caafimaad oo heer sare ah. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna, dhoolla caddayntuna waa quruxdaada. Haddaba si aad u heshay adeegyadeenna, nagu soo booqo xarunteenna oo ku taalla degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Nagayle, ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda ku qoran.